Gudoomiyaha degmada Laasgeel ayaa walaac waxa uu ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhimirka la ee ku nool degmadaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ku dhowaad 100 qof oo dhimirka wax ka qaba ayaa ku nool magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel, halka tirainta ka badana dhowrkii toddobaad socdaal ku maraan iyagoo u sii gudbaya dhanka xeebta. Sidaana waxaa warfidiyeenka u sheegay xilli socdaal shaqo ku tageen magaalada Dacarbudhuq dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim Jabiye. Waxaan walaa xoogan ka muujiyey marxaladda ay dadkani ku sugan yihiin, isaguna dhanka kale tilmaamay in ka degmahan ay diyaariyeen qorshaha dhisme loogu talagalay in dadkaasi lagu nasiyo laguna xanaaneeyo. Intii aan magaalada ku sugnayn waxaa suuragal noo noqotay inaan socdaal ku tagno goobta uu ka socdo dhismaha loogu talagalay dadkaasi in lagu xanaaneeyo, oo xilligii aanu tagnay ahaa mid qabya, maadaama dhaqaale ku filan aanay mas-uuliyiinta degmadu xilligan u haynin. Waxaanu gudoomiyaha degmadu ugu baaqay muxsiniinta iyo cid kastoo jecel in walaalahooda dhimirka wax ka qaba ay garab ku siiyaan in loo dhammaystiro dhismahan loogu talagalay inuu u noqdo gabaad in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii dhaqaale ku filan loogu heli lahaa dhismahan.
Ma jirto kaa jeel magnuunka halkaa yaalana. Waxa weeye isna gurmadkiisaanu dadka reer Somaal, dadkan deegaanka u dhashay ee qurba joogga iyo Somalilandtaba, jeelkaa jeel magnuunka markaanu kaa dhamayno, waxaan ugu talagalnay dadkaa waalwaalan ee laamida maraya iyo dadkan deegaanka oo tiradoodu ay gaadhaysa ilaa 200 oo qof. Dacarbudhuq gudaheeda waxaa jooga 98 qof baa jooga maskaxda ka xanuunsanaya, ama qaadku ha waalo, ama buurahan kuleelka nagaga soo baxaya cadceedu nagu dhowda ha waasho, ama gawaadhida guuxooda ha waalo, qiiqu ha nagu baxo. Adigu waxun baa jira, insha Allah waa la baadhayo. Waxaan ugu yeeri doonaa dhakhaatiir baadha sababtu iyo inkastay xagga Ilaahay ka timaado, haddana waanu ogaan doonaa. Waxa weeye Ilaahay baa keena. Aqalada qaar bay saddex saddex qof oo walaali ku xidhan yihiin. Haddana imika isnaa soo tusa ay yaabi doontaan oo odaygii islaantana ay dul taagan yihiin oo soo qaraabayaan. Dadkaasi waa dad gurmad u baahan oo u baahan in loo soo gurmado. Annagu waxaan ugu talagelay deerkaa inaanu u samayno waxoogaa lacagoo qurba joog uu soo dirtay waanu u haynaa. Waxaanu leenahay dowlad iyo shicibba ha laga kaco. Somaliland inta waa laamidaasi martaa meesha Berbere la yidhaahdo, malaa saldhigga waalida ka xidhan baan malaya baddo halkaa laamida maraano baabuurtu way ku jiidhaa, baabuur badanoo ku jiidhay Hargeysaan kusoo qabanno. Wax naga caawiyey bilayska iyo barasaabka sidii loosoo qaban lahaa. Imikadan lafteeda haddaad dariiqa intaa sii socotaan waa arki doontaan qaar waalanoo maraya, waa la kulmi doontaan. Dee maskaxda inaynu sadaqad ka bixino waynu u baahanay. Wariyayaashiina halkan taagan waxaan faraya bal inaa idaacadaha ka socotaan, Ilaahay dartii u geysaan dhibta halkaa ka jirta, oo aa weliba naga raacdaanoo boorkeeda soo tusno meesha yaal labada lambare ku jira haddii wax loo soo dirayo. Idinka laftiina waa ka shaqaysaan, waayo maskaxda innagaa laynagu eegaya, ninka waala ninka miyirka qaba lagu eegaya.
Magaalada Dacarbudhuq ayaa tilmaanhaan dhacday inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyadana u jirta masaafo aan kala badnayn. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel.